7 xubnood oo ka mid ah guddiga hirgelinta doorashada gobolada Waqooyi ayaa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo ay maqnaayeen 4 xubnood oo kale. Doorashada oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliyaha booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddiga doorashada heer federaal. Waxaa cod gacantaaga guddoomiyaha guddiga ku noqday Khadar Xariir Xuseen kadib goortii uu tanaasulay Maxamed Cabdulaahi Jirde oo la tartamayay. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashada gobolada Waqooyi ayaa loo doortay Najiib Xuseen Samaale, sida uu ku dhawaaqay Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal.
Meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustaf ama way dadaashay, Najiib laftigiisa waa dadaalay, guddoomiyihiina sidoo kale. Idinkuna kolay haltii baa tihiin. Guddigan waa 11 xubnood buu ahaa, hadda 7 xubnood ayaa codaysay oo goobta xaadir ku ah. Sharci ahaan marka la fiiriyo waa 3 meelood oo 2 meelood, saasayna ansax ku yihiin codbixintooda.
Guddiga xalinta khilaafaadka oo goobjoog ahaa teendhada Afisyoone ayaa sheegay inay go'aansadeen dhaqaajinta doorashada maadaama muran badan uu hareeyey guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi oo 2 jeer oo hore guddoon doortay. Waxay ka codsadeen xubnaha maqan ee guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi inay la shaqeeyaan guddoonka maanta la doortay, maadaama wakhtigu uu kooban yahay islamarkaana loo baahan yahay in doorasho deg deg loo aado.
Laakiin way dhici weysay. Waxaa soo xaadirtay 7 xibnood, kuwaasi oo aan ku qasbanaanay annagoo u eegayna shaqada weynanka badan ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla, ee u xayirneed, u istaagneed sidii guddoonkani uu ahaa lahaa mid u shaqeeya oo sida guddiyada kaleba ay isku doorteen ayagana ay isku dooran lahaayeen ayagoo dhammaystiran 11-koodii xubnooda dhammaystirana. Way dhici weysay. Maanta waxaa inoo suurtowday in guddiga xubnihii soo xaadiray ay isdoortaan oo ay iska doortaan dhexdooda 2 qofood oo noqonayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waxaan rajaynaynaa xubnaha intooda kalena inay noqon doonaan kuwo la shaqayn doonaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo korjoogto ka ahaa doorashada ayaa guddiga gobolada Waqooyi u qaabilsan doorashooyinka waxay ugu baaqeen inay qabtaan doorasho hufan.
Walaalaha aan ka soo qayb gelin oo xubnaha guddiga ka mid ahaana waxaan jeclaan lahaa intaasu inay ugu fillaato wixii isjiijiid iyo tabasho iyo is-hortaag ah oo ay walaalahooda kale dhinacyada ka soo fadhiistaan si ay doorashada qaybta uga aadan ay uga qabsadaan.
Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas-uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynayaan inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii lasoo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah.
Doorasho hufan oo xor iyo xalaala. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.